السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay, ahaladoodii, duufaanadii ka dhacay gobolada Awdal, gobolka maamul goboleedka Awdal ka dhacay ayaan maarata tacsi u dirayaa. Ilaahay inta ku dhaawacantayna ha u sahlo, Ilaahay inta dhibaatada ka gaadhay ha u sahlo. Arrin foolxun bay ahayd runtii, waa dhibaato weyn. Waxayna daliil u tahay maanta yacni darxumada aynu naalno, inta waxaa soo dhacaan aan cidi u gurman karin, aan yani waad arkayseen gurmadku siduu u liitay. Haddii maxaa nin aan ku awood dhaamin muxuu kuu qaban? Mid aan isagiiba ku awood dhaamin muxuu kuu qaban? Maamul beenaa sheeganayo oo aan waxba muxuu kuu qaban karin? Waxa weeyaan dadka waxa fiican inaynu waxyaabaha ku qaadano, yacni waxyaaba mushkiladaha kan soo noqnoqonaya ee waa wax layna ku tusayo Ilaahay maaragtay inuu ku tusayo meesha aynu naallo baa layna ku tusaya inaynu ku waana qaadano wey. Abaaraha kan, duufaanada tan, daadadkan iyo maaragtay webiyadan fatahaya, xanuunada, waxaas waa layna ku jitaabinaya. Waxa weeyaan ummad qof quri waxba ma qaban karo, dad cidla milig milig wax ma qaban karaan. Laakiin shalay waynu ogeyn markaynu dowladda ahay, yani arrimahaas oo kale markay dhacaan dee judhiba wax laga qaban jiray. Marka waxa waa wax layna ku eegayo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa se murugadu ay tahay dadka maanta sidaas ah, beritaad arkaysaa iyagoo qaarkood taageerayaan burcadda halkaa dhigtay ee maanta darxumada Soomaaliya usoo jiiday ee Soomaali diidka ah, iyagoo taageeraya baad arkaysaa berito. Iyaga halkaa dhigay ya maanta wixii loo qaban lahaa is hortaagay. Darxumada aynu maanta 27-ka sannadood Soomaaliya oo dhan min koon burcaddaas horta kowka ah oo ugu horeysa inta ka mas-uulka ah. Burcaddaa Soomaali diidka ayaa kowka ah inta ka mas-uulka ah. Haddana waxaad arkaysaa berito dadkan inaanay waana waxba ku waansamayn, berito iyagoo kuwaas la taageeraya baad arkaysaa. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, mawduuca aan usoo galay caawa wuxuu yahay mawduuca ayaamaha kan waxaa la buunbuuninaya aada iyo aad beesha Garxajis oo ka baxday maaragtay maamulka Soomaali diidka ah. Way fiican tahay dee haddii la helayo maamulka ciddii ka baxdaba waa lasoo dhaweynayaa, qof ha ahaado, laba ha ahaadeen, beeldan ha ahaadeen, nin walba gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Hase yeeshee arrintaa in laga digtoonaado baan anigu jecelahay. Waxaan leeyahay dadka aan ku boorinayaa aan laga digtoonaado arrintaa. Sababta waxay tahay, way jirtaa dad badan oo dibadaha qurbo joogta oo iyaguna kala qaybsan. Qaarkood qoladan Martin iyo qoladoodu dee wixii bay ligliga sii haystaan weli, Somalilandnimadii iyo wixii bay ligliga sii haystaan. Laakiin dad kale oo si fiican maaragtay caqli wanaagsan keenay oo maanta arkay inaanay Soomaaliya kala maarmi baa jira oo iyaguna badan oo dibadaha. Xagga gudaha wax weyni ma muuqdaan, ka bixitaan ay beeshaas ka baxday maamulka ma muuqdo. Sababtu waxay tahay dagaaladii hadda ugu dambeysay dee way ku dhinteen, ciidamadoodii waa ku jiraan, maynu maqal ciidamaa ka baxay oo iskaga tegey, marka laga reebo nin la yidhaahdo ninkii Sacad Yoonis ee la odhanayay Caari oo dhowr askari ka haystay oo buuraha la galay, isaguna arrinta ku kaliftay la ogyahay waa dee weerarka beeshiisa lagu soo qaaday awgeed ayuu u tegey. Isaga laftigiisa waxaad moodaa inaanu taageero ballaaran, waayo maalin dhowd waxaan dhegeysanayay niman soo diray wararoon ee Garaad Saleebaan iyo ha lala hadlo oo ninkaa gawaadhiha loo geeyay, afar gaari buu u baahan yahay, hadduu afar gaari helo Sanaag wuu jaraya, afar gaari Sanaag laguma jari karo. Waxayse tahay arrintu, waxaad arkaysaa ninkii inaanu taageero haysan. Sababtu maxay tahay? Habar Yoonista degan Sanaag waa kuwa ugu tiknikada badan, ugu hubka badan, Marka looma dawariyeen hadduu maanta uu taageero ka haysto dadkiisa, looma dawariyeen dee afar gaari iyo wax caynkaas. Taasu waxay kutusaysaa in arrintaas yacni ay tahay in si weyn looga maaragtay taxadiro. Inagoo soo dhaweyneyna qofkii maaragtay maamulka burcadka ka soo baxa soo dhaweyneyna, haddana waa in digtoonaansho ay jirtaa weyn. Ma muuqato ilaa hadda odayadoodii maaragtay wax weyn oo muuqdaa ma jiraan oo xagga gudahaas gaar ahaan ma jiraan wax weyn oo inoo muujinaya Garxajis inuu ka baxay. Midda kale, Garxajis isku wada mid maaha. Qoladan Ciidagale waa ku milan tahay maamulka. Runtii kuwa ugu edabta daran oo ugu afka xun waaba beeshaasay kasoo jeedaan. Wax qabanayana maa Faysal Cali Waraabaha ka nijaaska ah. Dee waad aragtaan wax maalin walba sida bulaacadda soo daynaya, waad aragtaan. Waa lagu jecel yahay, beeshiisa waa ku jeceshay, waa beesha sanad walba iyagaa doorta, soo maad kale way ku jecel yihiin. Waxaan caytamay xataa suldaankooda waa edab daran yahay, waa kuwa aad buu edab daran yahay. Marka ma muuqato meel ay kaga baxeen. Qolada Habar Yoonis ha lahaadeen nin iska taraaciye oo iska dhataqlaha ha lahaadeen, sida Cali Waran Cadde ama kan Hebel Sulub ay yidhaahdaan ama wax noocaasa way leeyihiin, laakiin iyagu dee afkoodaa laga amaan helaa ugu yaraan, afkoodaa laga amaan helaa. Meelaha aadka u xunxumisay waxa weeye waa Sacad Muuse iyo Ciidagale. Waxaa nijaasta afkooda dad badan oo nijaas afkooda yahay ay ku jiraan waa Sacad Muuse iyo Ciidagale. Xataa Ciise Muuse lama wadaago. Ciise Muuse dad wanaagsan weeye runtii, anigu intaan ka aqaano waa dad aada u xilkasa, dad aada u wanaagsan weeye. Ninina iskaga jiro sida kan balaayada ah ee Sacad Cali Shire oo kale, hadda iyagiibaba wax yeelay, iyagiibaba dhulkoodii iibiyey, iskaga jiro kaasoo kale. Laakiin Ciise Muuse waa dad dun fiican oo intaan ogahay. Marka mushkiladuse waa labadaa beelood runtii, kuwa ugu afka xun ee ugu afnijaasisan waa kuwa labadaa beelood wey, waa Garxajis, waxaan leeyahay Ciidagale iyo Sacad Muuse. Marka waxaan uga jeedaa arrintaa, ma muuqato meel ay Garxajis kaga baxeen maamulka. Ninkan la xidhay ee hadda la buunbuuninayo iyo suldaankii guud baa la xidhay, ninkan suldaan maaha, ninkan waa nin iska sheegta suldaannimo, meel lagu caleema saaray iyo meeluu wax ka yahay. Nimankan salaadiintoodii bay joogaan, mana hadlin, mid qura oo hadlay lama hayo, mid qura dowladda wax ka maamulka burcadka wax ka sheegay lama hayo, soomaad kale. Marka dee anaga waxaan leenahay hadday ka soo baxaan waa alxamdulilah, waa dad walaalahayna, waan soo dhaweyneynaa shuruud la'aan. Nin maanta noola yimaada waqooyi iyo beriga Ingiriis wax gumaysan jiray iyo sheekada annagu ma soo dhaweynayno, laakiin ninkii Soomaalinimo maanta doonaya baan soo dhaweynaa, madaxa ayagaanu saarayna, soo maad kale. Haddii aanay ka bixinna rabbilcaalamiin, awalba waa ku jireen dagaaladii Kalshaale iyo wax walba waa ku jireen, soo maad kale. Kan hadda way ku dhinteen nimanka taliyayaasha, nin waa Isxaaq weeye, waa Habar Yunis. Marka taliya ku dhintay, maxaa dee malaynaysa askari baa ku dhintay. Marka arrintu sidaasay tahay. Arrinta ayaan lagu degdegin oo maaragtay ha laga fiirsado. Walaaliheenaynu soo dhaweyno wixii ka soo baxa, wixii ku jiraan haddii awalba waa ku jireen oo nooma kala sokeeyaan, sida aanay kuwa annaka naga midi aanay nooga sokeyn, soomaadka. Maanta qaraaradii la gaadhay waan soo dhaweynayaa aada iyo aad, go'aamadii Puntland ka soo baxay aada iyo aad waan u soo dhaweynayaa. Waa in mowqif laga qaato dadka la socda, dadka kan la soo hagay waxa la isugu keenay hadda wixii oo dhan. Dadkan dad damiir leh maaha, dadkan damiirku inuu ka dhintay. Shalay wuxuu Faysal Cali Waraabe lahaa, yani wuxuu u ogol yahay baan ma jirin, isagoo aan waxba gacanta ku haysan baan wuxuu u ogol yahay koonfurta Sool buu yidhi. Xataa Sool oo aan meel cid kugu taraxdaa jirin ayuu kuu diidan yahay. Iska dhaaf Tog Dheer oo intaad ka degan tahay la og yahay, soomaad kale. Sanaag iska dhaaf, intaas Sanaag iyada kuma ogola, soomaad kale. Waa wax caynkaasoo midhan.
Marka waxa weye, wixii hadda ka joogay, halkaa ka joogay ee ka masruufka qaadanaya, Laascaanood baa la isugu keenay. Ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan iyo kofsheeg ha ahaado, ama wax kale, ordayoo dadkiina wax ka qabta baa layidhi. Laascaanood bay wada hoganaya. Dadka caynkaasi damiir male, ma ay arkaan yani dadka qayrkooda waxay ku hadlayaan, soo maad kale. Marka waxa weeyaan noocaasu nooca aan faa'iido lahayn weeye. Dadka shacabka ee la socda ee taageerayana waxaan leenahay ka waantooba. Iyaguna waxa weeyaan waa dad dhintay. Dee noogama sokeeyaan kuwaas, noogama sokeeyaan, ilaa kuwaas waa Soomaali, waa dad ahala, laakiin dee dhibta ay wadaan looma dulqaadan karo. Cidina ma dhiirigelisa. Maan jeclayn dagaal waqtigan, dagaal nina ma jecla, ummadda ku baabaado, horaha Soomaali usoo wada dhimatay. Dee laakiin waa kibreen, waa kibreen, waxbay la ordayaan. Dee halala maaragtay, halala biyo keeno, waa qasab wey, waa dagaalaad ku qasbanta. Dadkan reer SSC-na waxaan leeyahay si gaara, waxa weeye maanta fursad baad haysata. Maanta dadkii oo midaysan, dadkii kale tolkaayo idiin taagan, waa fursad baa haysata. Fursaddaasu maanta yaana idin dhaafin. Fursado hore oo badan baa idin dhaafin, fursaddaasu yaana idin dhaafin. Inta caqligalka ah ee maaragtay damiir kale, waxa weeyaan fursaddaas maanta yaan la dayicin sina. Ama cayn joog ama joog, waa ina isku mid, si isku mida looga wada qayb qaataa dagaalkaas hadduu qarxo. Si isku mida waa in inagu dagaal la-aan baynu rajeynaynaa insha Allah inay waxaas ku dhamaadaan, laakiin hadduu dagaal ku qarxo waa in laga wada qayb qaataa, si isku mida looga wada qayb qaataa. In badan baa waanay laydin soo jeediyey, in badan baa laydinla hadlay. Waxa weeyaan warya dad yaho damiirka waanu shaqeeya, waa inaad damiir yeelataa. Waxa kale ninka aad aragtid maanta, yacni kaas xun hadalkiisa waa lala qabaa, iska bilaash uma odhan. Faysal Nijaaska Faaruqa uma odhan, bilaash uma odhan hadalka. Waxa weeye adigu dhulkaa degantahaan lagu ogolay, wallahi kaa aad joogtid baan lagu ogolay. Waxaa la doonayaa wixii 60kii iyo laysku diiday in maanta qasab lagugu mariyo, soo maad garan? Qasab in lagugu mariyo ayay doonayaan. Waxa dhici karana maaha. Ubadka iyo jiilasha soo socda yaan dhibaato loo horseedin. Waxaa ninka maanta, ninka kan aad quweysid oo garab siisid, berrito waxaa imanaysaa darxumo weyn baa imanaysa oo dadkan baa la yidhahda war dhulkan baa iskaga taga. Wallahi inaanay waa imanaysaa. Ninka si aad yeelayaan aad arkaysid iyo siday wax u qaybsanayaan iyo siday wax leeyihiin aad arkaysid, wallahi way imanaysaa beri in lagu yidhahdo ajnabi baa tahay, hadday ku guulaystaan waxay doonayaan. Marka waxa weeyaan fursaddii ugu wanaagsaneed baa maanta la haystaa, fursadda ha laga faa'iidaysto. Dhinacyo badanna waa inay arrimahan maaragtay dee halkaa aaggaas un dagaalku ka hadda ka taagan yahay maaha, waa in dhinacyo badan laga gala, waa in dhinacyo badan laga gala. Nimankana waxa xogaagaasay haystaan oo markaasay marba meel isugu keenaan, soo maad gala? Marka dee waxaan rajeynayaa in si fiican oo maaragtay sharaf leh looga qayb qaato. Arrinta tan Garxajisna ha laga digtoonaado, si fiican ha laga digtoonaado. Maaha nacaybaan anigu qabo, laakiin waxa weeyaan waxbaa waa ii muuqatay dee inaanay jirin wax la taaban karo oo hadda la odhan karo way ka baxeen meeshii, ma jirto. Marka yaan lagu kadsoomi, yaan arrintaa lagu kadsoomi. Inahaasun baan soo qabsaday. Khayr baan idiin rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa arrintaasu in dagaal la-aan ayna kaga dhammaato, waayo ka xagga ku dhimanaya, ka xagga ku dhimanaya, mid walba waxa weeyaan waa dee un Soomaali. Shayaadiintaasaa Soomaaliya dab loogu soo dhiibay, inagu wada gubay, 27 sano ina ku wadaan. Waa marka waxa weeyaan waa enough is enough. Waa in maaragtay meel kaloo loo cararo male. Waxa weeya waa lagu khasban yahay dagaalka, laakiin Ilaahay inuu si kale inuu ka badbaadiyo ayaan jeclahay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Inahaas baan usoo galay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.